Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka 28, baab almunaafiquuna wa sifaatuhum, nimanka munaafiqiinta ah iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Maadaama iimaankii aynu ku dhex jirnay, qofka iimaanku uu ka xumaaday ee munaafiqnima ay ka xumaysay ee gaalnimada qarsanaya ayaa iimaanku uu ka buraa. Waxaa kaloo jira mid isaguna dhaqankiisu aanu wanaagsanayn ama tilmaamo munaafiqiintu ay leeyihiin oo qofka kale muslimka ana ku iman kara. Kuwaasaa laynooga digayaa kuwan soo socda ah. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu idhi: aayatu lmunaafiqi halaath, calaamadda ama astaanta qofka munaafiqi waa saddex. Idaa xadatha kadab, marka uu sheekaynayo been buu sheegaa. Waidaa wacada akhlaf, markuu ballan qaadana wuu ka baxaa. Waidaa tumina khaan, marka la aaminana wuu khiyaameeyaa. Wazaada fii riwaayati limuslim, riwaayo Muslim waxay kordhisay ama uu ku kordhiyey sheekhaasi: wa in saama wasallaa, haba soomo haba tukado. Wa zacama annahu muslim, haba sheega weligiiba inuu muslim yahay, laakiin waa munaafiquun. Xadiidkan 77 isagana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Can Cabdillaahi bni Camrin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu ihi: arbacun man kunna fiihi, afar arrimood qofka ay ku jiraan, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu noqonayaa munaafiq badhaxla ama saafiya. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, qofka ay ku jirto waslad afartaa ka midihi, kaanat fiihi waxaa ku jiraysa khaslatun min annifaaq, waslad munaafiqnimo ah baa ku jiraysa, xataa yadacahaa, jeer uu iska daayo. Idaa tumina khaana, arrimii baa lagu tirinayaa marka la aamino wou khiyaameeyaa. Waidaa xadatha kadab, haddii uu warramona been buu sheegaa. Waidaa caahada hadara, marka uu cahdi iyo ballan dad la galana wuu ka baxaa. Waidaa khaasama fajara, haddii uu doodgelayana sharcigu khilaafaa oo faajir weeyo, xaquu ka fogaadaa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Kan soo socdana can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu idhi: mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaa tilmaantiisa ama sifadiisu waxay ka dhigan tahay ka mathali khaamati zarc, saraca lugtiisoo kale. Saraca waynu naqaanaa, waa raashinkan inoo baxa, aaluu leeyahay, ama galley ha la ydhaa ama badar iyo garow ha la yidhaahdo, markuu baxo lug dheer buu leeyahay, khaamadu waa taa. Yafii'u waraqu, caleentiisaa leexleexanaysa, min xaysu atat ariixu, dhinac kastoo dabayshu ay kaga timaaddo, dabayshu kolba dhinac ay kaga timaaday sidaa u leexleexisaa laamihiisa. Tukafi'uhaa, iyadoo leexleexinaysa. Fa idaa sakanat ictadalat, markay dabayshu joogsatana saracaasi wuu istaagaa oma dhaqdhaqaaqo. Wakadalika almu'minu, qofka mu'minkiina waa sidaasoo kale oo yukafa'u bilbalaa, balaayadaa lagu leexleexiyaa, cudur, cabsi, caydh, duruufo dad lagu sallido, waxaasunbaa ku yimaado, kolba dhan bay balaayadu kaga timaadda, wuu ciirciiraa, markaasaa dembiga lagaga yareeyaa, darajana loogu dallacaa. Wa mathalu alkaafiri ka mathali alarzah, mid kanoo la yidhaahdo gaalkuna wuxuu la mid yahay geedka arsada la yidhaahdo. Mid kuma cayimi karna af Soomaaliyahaan haatan, laakiin dhuurtan waaweyn, geedkan waaweyna dhuurta ama baxrasaafka oo kale, jirridda weyn, ama bahashan kale la ydhaa xamarta ee iyana adag weeye, taasoo kaley la mid tahay marka sawirka aad eegto. Sammaa'u waa mid adag, Sulba wey, muctadilatun way toosantay, waa geed adag adag odagoon ciirayn, xataa yaqsimaha allaahu idaa shaaa, jeeroo Ilaahay uu jebiye markuu doono. Munaafiquna kaasunbuu la mid yahay sida geedkaa nagta soo ahoo wuu soo ligan yahay ama gaalkuba. Balaayadana looma badiyo ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan war ninku wanaagsana isagaaba dee iska caafimaad qabo oo cuud iyo xoolo haysto oo ilbaxnimo iyo arrimo kale isla haystee, kan way isugu toosantay. Waxaa la doonayaa isagoo balaayo dembi ka dibirsan un naarta la dhex dhigo. Marka sammaa sidaa uu kuu sheegay waa sulbatun shadiidatun bilaa tajwiif, daloolna ma laha, waa geed biixiyahoo nag ah. Marka isaguna sidaasoo kale weeyo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid ina allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Nebigu wuxuu uhi daalinka Ilaahay wuu kaadiyaa, markuu qabto ma sii daayo. Waa lafdu Muslim waxau ahaa mathalu lmu'mini ka mathali zarc, zarc oo kale, laa tasaalu ariixu tumiiluh, dabayshu ma daynayso inay leexleexiso. Walaa yazaalu lmu'minu yusiibuhu albalaa, qofka mu'minka ahi ma joogo in balaaya ku dhacdo, kama suulo in balaaya ku dhacdo, macnaha balaayunbaa ka agdhow, siday nebiyadaba balaayadu ugu badnayd. Wa mathalu lmunaafiqi ka mathali shajarati alarz. Arus maaha, arusku waa bariiska ee arzi weeye, waa geedkaa biixide adagoo kale. Laa tahtazu, ma ciirciirto, xataa tastaxsid, ilaa ay jiridda ka go'do. Xasiidku waxa weeyaan wuxuu marka uu gunta ka go'o, oo xasiid bimacnaa waa maxsuud, shayga la jaro, ilaa ay go'do ma ciirciirto. Marka hala yaabin kan Ilaahay uu seeto dheereeyey munaafiq ah ama gaalka ah. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu uhi rasuulkeennu: mathalu lmunaafiqi ka mathali shaah, munaafiqu waxa uu la mid yahay neefka adhiga ah oo kale, alcaa'irati bayna alghanamayni, ee ordaysa labada adhi dhexdooda. Waa neef marna adhigan uu tegayaa, marna adhigan. Sidan caa'iradii baa lagu fasiray. Taciiru ilaa haadihi mara, mar adhiganuu ku cararayaa neefku, wa ilaa haadihi mara, marna adhiganuu ku cararayaa. Hal laba geel ogol dhexdoodu waraaba ku dilaa bay yidhahaan Soomaalidu. Geelanna may raacin, geelanna may raacin, meel dhexe iyadoo ordaysu kow kaga siinaya. Mudabdabiina bayna daalika, taa Ilaahay uu sheegay. Gaaliyo Islaam bay u dhexeeyeen, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Muslimkana kuma tirsana dhab ahaan, gaaladana kuma tirsana, waa kan afka ka ashahaadanaya. Marka dhaqamadani waa dhaqamada munaafiqa. Baabu alkhawfi min annifaaq, wuxuu u baab yahay in laga cabsado munaafiqnimada oon laga aamin noqonin. Khadu waa Bukhaari. Qaala Ibraahimu Taymiy, Ibraahimu Taymi waxau yidhi, Ibraahimu Taymi ibnu Abi Mulayka oo ku xiga Xasanulbasri, saddexdan aqwaashooda uu soo qaatayba waxay ka mid yihiin taabiciintii ajillada ahaa. Oo Saciid ibnu Jubayr markii uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf, Ibraahim ibnu Taymin isaga oo yaroo nin dhallinyaro 40 jir ah oo faqiih muxaditha buu xabsiga ku dilay isagana. Markaa saddexda ninba waa fuqahaa almuxadithuuna athiqa aw athiqaat, cilmiga iyo lagu yaqaanay xalaal miirashada iyo saahidnimada. Waayahay, wuxuu idhi: maa caradtu qowlii calaa camalii, marnaba umaan bandhigin hadalkayga camalkayga, isma barbardhigin, ilaa khashiitu, waxaan ka cabsadaa, an akuuna mukadiban, inaan noqdo mid been sheegayo wixii wanaagsanaa weydaartay, sidii Xandalaba uu lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan markaan isku miisaamo hada qowlkayga iyo ficilkayga, waxaan idhaahdaa wallahi isma waafaqsanaa, qowlkaagu mala hadalkaagu beeninaya, hadalkaagu ficilkaagu beeninaya, armad kala kacsantahay baan islahdaa buuha, munaafiqnima ka baqaya.
Wa qaala bnu Abi Mulayka, isaguna wuxuu yihi taabicigaa jaliilkee faqiiha muxadidka ah, adraktu 30 min asxaabi annabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaan soo gaadhay 30 ka mid ah asxaabtii nebiga. Qofkuna mar hadduu asxaabi soo gaadho waa taabici. Taabiciintuna laba qolay ahaanoo taabici yar iyo taabici weyn baa la kala idhaahdaa. Kulluhum dhammaantood yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, munaafiqnimu mid waliba naftiisa uga baqaya asxaabta ah. Maa minhum axadun yaquul, kuma jirin mid asxaabtaa 30keen la kulmay odhanaya innahu isagu calaa iimaani Jibriila wa Miikaa'iil, iimaanka Jibriil iyo malag iyo Miikaa'iil, labadaa malag iimaankoodoo kalean leeyahay maan arag buuhi asxaabi yidhaahda oo isla fagadhiidha ama is-ammaana. Laakiin mid waliba wuxuu ka baqi jiray munaafiqnimada. Wayudkaru can alxasani albasriy, taabicigaa jaliilkaa isagana waxaa laga sheegaa maa khaafahu ilaa mu'min. Maa khaafahu damiirku wuxuu u noqonayaa munaafiqnimada ama nifaaqa. Munaafiqnimada kama cabsado oo kama warwaro ilaa mu'min, qof mu'minunbaa munaafiqnimo ka baqda. Walaa aaminahu ilaa munaafiq, munaafiqnimo waxa ka aamin noqdo oo iscajabiya dee qof munaafiqa. Annagu dadkii saalixiintaa waxaanu ku arki jirnay iyagoo mar walba idhaahda war arbay bahashani sillantay. Waxaanaad eegi doontaa xadiidka 2207, xadiidu Xandala, asxaabigii jaliilka ahaa ee nebiga u yimid ee yidhi naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqoobay oo marka Nebi Maxamedow kula joogo waan khushuucsannahay, marka kaleanu idaa caafasna alawlaada waalaswaaj, markaanu xaasaskii iyo dumarkii iyo ciyaalkii la ciyaarnana caalam kalaanu gallaa oo ciyaaro ah. Tii kala nooc noocaasi labadaas shakhsiyadood armay munaafiqnimo sheegaysa. Marka maqaaladahan saddexda ah oo adigaan arkay oo raqamka uu siiyey waa 80, ma'aakhidtii sheekhu ka mid ahaa ama waxyaabaha sheekha lagu qabsaday, maadaama uu yidhi aqwaashii taabiciinta iyo asxaabta waan iska jarayaa, hadda wuu keenay halka namber xadiidna wuu siiyey. Markaa wuu isyari laaway bay leeyihin, waa meelahay sheekh ku qabsadeen. Waxay leeyihin ballankaagii ahaa in wixii axaadiid saafiya unaad sheegto dee tanaad ku dartay. Markaa isna way la sii yara macaanaatay oo Bukhaari oo dee soo daliishaday maqaaladahan soo qaatay buu isaguna ka soo qaatay. Waxaynu markaas halkaa ka arkaynaa markaynu dib ugu noqonno waxyaabaha waynu israacinay ee laga qaadan karo ama laga faa'iidi karo. Munaafiqa markuu nebigu ka warramaya marna wacdi buu sheegay, idaa wacada akhlaf, marna idaa caahada khadar. Marka wacdi iyo cahdi maxaa u dhaxeeya? Wacdigu waa ballanqaadka, qofku idhaahdo waxaasaan yeelaya, waxaasaan bixinaya. Cahdiguna waa shuruuduu wata iyo ilzaamaadoo laba daraf buu u dhaxeeya, laba daraf oo heshiis gala oo mucaahada. Dee waa wax ka ratibmayaanoo dadkan mas-uuliyiinta ee cahdiga gala, laba qofoo wax ku heshiiya, sida badan laba darafoo wax dhexdooda uu ka laasimayo weeye. Markaa ballamaha uu qaado uu yidhaha waxaasaan bixinayaana ma oofiyo uu ka baxa, waa yaboh beenaa la yidhaha Soomaalidu. Kan kalena waa ballan beenaa leh, waxaasaan yeelaya, waxaasaa igu wallaahaya, wixii o dhan wuu jebinaya. Labadan baab waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a munaafiqnimadu waa laba qaybood, nifaaqun caqadiyun wa nifaaqun camaliyun. Munaafiqnimo xagga caqiidada ah oo qofkii aanu iimaan lahayna waa ka qalbiga ah, waa kuwii wakhtigii nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam ee aada uga waranto suuradda suuratu atawba iyo suurado kaleba. Marka waa gaalnimo kaas, gaalnimo cad weeye. Iyo nifaaq munaafiqnimo xagga camalka ah oo qofkii camalkiisii ayaa u egaaday kii munaafiqa. Waa kuwan iminka axaadiidan aynu ku arkayno. Qofkii gaal laguma sheegayo, laakiin dee waa faasiq weynaadayo, waxaanoo dembiyaahoo qaarkood ay yihiin kabaa'ir ayuu ku dhacayaa. Oo dee intan dadkeenna badankoodu dee waynu iskaga dhacnaa, war la sheego oo been ah, ballan laga baxo, qaar wax khiyaameeya, waa qof fashaadanayo tukanayo khaa'ina. Markaa waa munaafiqii weligiiba ha soomo ha salaadee, wazacamaha annahu muslim, inuu muslim yahayna ha sheegee, dee muslim maaha, muu hoggaansamin.
Iimaankii qalbiga ugu jira mastaslam, muu hoggaansamin, iimaankiisu waa qooman yahay. Waxyaabahani waxyaabaha iimaanka dhaawacay ka mid yihin. Marka waa nifaaqii camaliga, xagga camalka in laga fogaado wey. Waxay yidhaahdaan alwalu sullamun lithaani, munaafaqnimadan xagga camalka ahi munaafaqnimada caqiidadunbay sallaan u tahay. Waxaa la yidhaha waddada yari ta weyn bay kugu dartaa. Markaad faasiqnimo iyo kabaa'irta iyo waxaa joogtayso, gaalnimunbaa laga yaabaa qofku inuu u baxo, oo shaydaanku qofka markuu luminayo dembiga yar buu qurxiyaa, ka weyn buu ugu xigsiiyaa, gaalnimaduu baxaya. Marka waa inaanu qofku fudaydsanin arrimahan. Ilaa 8 sifo ayaa halkan inoogu sheegan. Sifada ay isugu soo wada ururayaanna waxa weeye qofka qowlkiisa iyo ficilkiisaoo kala duwan, mukhaalafati qowli liafcaali, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. 9 sifaad halkan ku arkaysa. Sagaalka maalan beentii baa ka mida, khiyaamadii, ballantii oo laga baxo, maxaanku idhaa wacdigii iyadii oo la jabiyo, mucaahadadii. Fujuurka waxaa la fujuurku markuu had iyo jeer maxkamad iyo garsoor iyo guddiyaal hortago, ilaahay kama xishoodo, been buu ku dhaaranayaa, beenna wuu sheegayaa. Cadamulmabda' baa ka mid a, inaanu mabda maslaxad mooye, munaafiqu mabda' ma leh. Taasaa keenaysa sida neefka adhiga ah laba dhinac inuu kolla xaggan u cararo, kolla xaggan, ilaan mabda' kuma taagnee. Waxaa ka mid a istidraajka iyo inuu ilaahay lugooyo, oo dee waa kan tulmaanta nebigu bixiye calayhi salaatu wasalaam, wuu iska soconayaa, balaayo o dhanna wuu samaynayaa, haddana wuu iska shabkaxsanayaa, dad iyo dunyaba waa camiran yahay, iyo maal iyo madaxtinimoba, sida bahashaa u taagan oo kale. Waa istidraaj baa la yidhaha, waa ilaahay oo sii lugoynaya. Waxaa ka mid a inaanu dembigiisu la weynayn, oo dembiga wuxuu arkayaa wax yar, sidii maaragtay maqaaladaha kaleba ay ahaayeen ajillada ay inoo soo warinayeen selafku. Muminku wuxuu arkayaa dembigiisa buur weyn oo kusoo dumayso kale. Munaafiquna kadubaabin mara calaa anfihi faqaala haakada. Qofka munaafiqiina wuxuu arkayaa dembigiisa weyn, duqsi yaroo sanka ka maray oo sidaasuu iska yara yidhi uun, dembigaa la fudud, sidaa aynu ku arkayno maqaaladahan taabiciinta. Xalku waxa weeyaan waa afartan arrimood: altadarubu cala alikhlaas. Munaafiqnimadana waa la bartaa, mukhlisnimadana waa la bartaa. Nafta inaad isku daydo inaad ogolaysiiso inay edab yeelatay, ilaahay ka xishooto oo ay iska dayso kala kacsanaanta iyo istusnimada ah. Waalibticaadu can asbaabi annifaaqi wa ahli, iyo qofku waa qodobka labaad inuu ka durko munaafiq iyo ehelkiisa, asxaab almudaaraati waalmunaafaqa waalmujaamala. Dadka waxyaabaha isticmaala yidhaahda khalli waanu ku dhaafaynay uun meesha nagamay run ahayn, dadkaa waa inuu qofku ka fogaadaa iyo asbaabta keenaysa. Qodobka saddexaad waa inuu ilaahay baryaa, sidii salafkuba ay u baryayeen ducooyinka nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraadna waxa weeyaan inuu ilaahay inuu aakhiro xusuusto, addoonku xusuusta aakhiro iyo inuu ilaahay qalbigiisa ku wenya waxyaabaha munaafiqnimada ka fogaysay ka mid ka fogeynaya. Arrimahaasina waa xalkii weeye. Naftu waa ciyaal, waxa weeyaan waa shahawaadka ayay jeceshaya leexleexa. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inay ruuxdiisu naftiisa ka adkaato. Ruux iyo nafna way kala duwan yihin, baxi ku sameeya baadh, ilaa naftu waa amaara bisuu, ruuxduna waa caalamka sare ka timaadaa oo waxa waxyigu waraabiye dhisa. Marka waa inay ruuxdaada hogaamin kartood ka adkaan karta naftaada si ay lawaamo u noqoto. Baabulbayca, baycada shucabuliimaan waxaa ka mid ah baycada oo heshiiskaa wanaagsane la gelayo. Heshiisyada ugu qaalisan buu ka mid yahay heshiiskan. Waa heshiis qofka qofka ku gelaya islaamnimada, dadkii diin iyo islaamnimada madax ugu ahaa oo heshiis kula gelaya, bayco heshiisyada u qaalisan wey. Heshiisyadu qayb waxaa lagu soo saaraa diin, qaarna dad, qaarna duunyo. Heshiiska diinta lagu raadinaya waa baycada. Heshiiska dadka lagu raadinayana waa kee? Waa kaas xaas ku guursanayso. Heshiisyada kalena badankooda duunya lagu raadiya. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala jaa'at Umaymatu bintu Ruqayqa, inantaas asxaabiyadaasi baa u timid ila rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa u timid. Waxaa Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskii nebiga ahayd eeddadeed baa dhashay, markaa habrawadaag bay ahaan xaaskii nebiga.
Khadiija bintu Khuwaylid ayaa markaas habaryarteed baa dhashay. Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, tubaayicuhu cala alislaam, islaamkay kula heshiinaysa. Fa qaala markaa nebigu waxau yihi, waa markay dumarku soo hijroonayeen, Maka ka imanayeen, Madiine imanayeen, ubaayicuki waxaan kugula heshiinayaa calaa laa tushrikii billaahi shay-a, inaanad Ilaahay wax kale la caabudin. Baycatu nisaa baa la ydhaha, sida ku sugan aakhirka suuratu lmumtaxina, baycada heshiiska dumarka lala galo. Walaa tasriqii, aanad waxba xadin. Walaa tasnii, aanad sinaysanin. Walaa taqtulii waladak, ilmahaagana aanad dilin siday dadka liitaa u dilaan carruurtay dhaleen. Walaa ta'tii, aanad la imanin, bibuhtaanin, been abuurad, taftariinahu, aad ka samaysanayso, bayna yadayki wa rijlayki, gacmahaaga iyo labadaada gacmood iyo labadaada cagood dhexdooda, oo aanad ilmo aanu dhalin ninkaagu ku soo darin. Waa ilmaha had iyo jeer Carabta waxay iska yaqaaneen, xabad bay isu dhigaysaa, marka ay dhasho ilmo ayay midaan dhalin odhanaysaa kanaa iga dhalay, ama way u qoordayaysaa keeda mid ka qurux badan ayay odhanaysaa war iga dhal, ama isagaaba u diri jirayba. Marka ilmo aanu ninkaagu dhalin inaanad ku soo darin liiskiisa, liiska carruurtiisa. Macnayaal kalena waa lagu fasiree, kaasaa usii yaro badanoo dee bayna yadayki wa rijlayki, labadaada gacmood iyo labadaada cagood ka horeeya. Dee markuu ilmuhu soo dhasho, dee cagaha iyo gacmaha dhexdoodu dee yimaadaa. Qolyaha qaarkoodna been abuuradkii caamka ahaa ee dadka lagu samaynayey, subxaanaka haada buhtaanun cadiim, iyo sixirkii iyo waxyaabaha way ku fasiraan, kanayse u badan yihin. Walaa tanuuxi, aanad barooranin. Heshiiska islaamka waxaa lagula geli jiray dumarka inaad iska daysa baasha la ydhaha baroorta, oo baroortuna waa dembi, qadarkii aanu qofku ku qanacsanayn u qaadan waabay geeridu ku noqonaysa. Walaa tabarajii, inaanad isqaawinin, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii carbeede hore ama dadka had iyo jeer diinta aan lahayn say isu qaawiyaan oo kale inaanad isu qaawinin, xijaabka laasimto. Arrimahaasaa lagula heshiinayay uu nebigu inantaa kula heshiiyey iyo dumarka had iyo jeer soo islaamaya, iyo dumarka soo islaamaya dhammaantood baycadaasaa lala gelayaa. Waxaa loo yaqaanaa baycatu nisaa. Mararka qaarkoodna waa laga yaabaa ragga laftigooda in lagula galo tan mid ku dhow. Xadiidku waa saxiixun ligayri, sidaa maaragtay kuu qoran. Wa canhu, asxaabiga Cabdillaahi bni Camr waxaa laga warinaya ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kaana, rasuulku wuxuu ahaa, laa yusaafixu annisa'a fi lbayca, markuu heshiiskan islaamka la gelayo muu gacan qaadi jirin, gacanta muu saari jirin, laakiin ragga wuu gacan qaadi jiray. Can Cimraana bni Xusaynin qaala, wuxuu yihi asxaabigaasi: maa masistu farjii, xubinkayga taranka kumaan taabanin, biyamiinii, midigtayda, mundu baayactu biha, intii aan ku gacan qaaday rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay intii aan baycada islaamka la galeen gacantaa midig ku gacan qaaday marnaba kumaan istijoonin. Iyadoo mar walba ay sunno ahayd in bidixda lagu istijoodo, haddana waxaan sii xusuusnaa buu leeyahay ixtiraam aan ixtiraamaya salaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gacanqaadkiisa. Mar walba bidixdaa loo isticmaalaya arrimaha hooshoostaa labada isku xiga. Macnaha haddii aanu raggana waanu la mubaayacoon jirno, gacanqaad baa la socda baycadii ragga, baycadii dumarkana gacanqaad lama soconin, labadaasa isku xiga. Waxaad eegi kartaa 3019, 3190, xadiidka raqamkiisu yahay 3405. Baabkana loo soo daliishan karaa, markaa halkaasaad ku daalacan doontaa, kan waxba keeni maayeen. Idan waxa ay baycadu leedahay, sidaa aynu ka arkayno, aadaab bay ka leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid a athabaat, qofku waa inuu sugnaadaa, oo qofku mar haddii uu diintan islaamka soo galo ikhtiyaar uma laha inuu ka baxo, sida cuhuudda heshiisyada qaarna waa laga baxaa, qaarna lagama bixi karo. Kanoo kale lama ogola inuu qof ka baxo iyadoon la qasbin. Hadduu ka baxna dee murtad baa la ydhaah, oo waata hadduu toobad keeni waayo la dilo. Waxaa ka mid ah alsidqu waalikhlaas, inuu heshiiskani qofka ka dhab yahay.
Oo aanu dee la imanin wixii munaafiqnimada la odhanayay iyo gaalnimadii uu qarsanayay. Waxaa ka mid ah aadaabta addaacatu fi lmacruuf, qofkii madaxda ahaa ee madaxweynaha ahaa muslimiinta marka uu qofku baycadan la galo inuu ku adeeco wixii macruuf ahee sharcigu ogol yahay. Waxaa ka mid ah xorriyad, inaan qofka la qasbin. Nebigu ma qasbi jirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu qancin jiray. Marka xorriyadduna waa muhiim weeye. Xorriyaddii xagga addoonnimada maaha, laakiin waa xorriyat likhtiyaar, ikraah lama ogola. Waxaa ka mida annusxu liwaliyi alamr, qofku cidda madaxweynaha muslimiinta oo ah beycada ula galay inuu u daneeyo oo uu la taliyo. Addiinu nasiixa waa tii aynu soo arkaynay. Tajanubu bayca lidunya, aadaabta waxaa ka mid ah axaadiidta ku sheegan, axaadiidun baa laga soo qaadanayaa, qofku madaxda markuu heshiiskaa la gelayo inaanu adduunye uga jeedin oo aakhiradu ku waayay. Hadduu markuu cid la heshiinayo ama madax ka dhigayo muraadsanayo oo uu isleeyahay adigu manfacaad ka heshi, diinta iyo dalkiiyo dadka uma danaynaya markuu madax soo saarayo qofku, laakiin qaxwii buu raadinayaa, war balakownka ku dhibqi buu leeyay intii buurbuurnayd, intaasuu uga jeedaa. Marka taa nebigu aad buu uga digoo munaafiqiinta ayaa dadka madaxdaa markay soo saarayaan maal uga jeeda, laakiin qofku waa inaanu ka danaysanin dadka u daneeya. Baycatu dunya lama ogolo, bayca lidunya. Waxaa aadaabta ka mid a cadamu takraar, inaan la soo celcelinino, maantana aynaan kan kursiga saarin, ka ku xigana kursiga saarin, kii soo baxee lacag bataba u dhiib oo madax ka dhig. Afar madaxweyne haddaynu soo saarnayn madaxa isu gelinno, dee ummaddiiba dadkaa baycada galay baa fitneeyey. Waxaa aadaabta ka mida cadamu musaafaxati nisaa, dumarka inaan la gacan qaadin, laakiin ragga la gacan qaado. Marka nin iyo ruux dumar ahoo kale ajnabiya inay isgacan qaadaan ama isdhunkadaan ama ka sii daranba ismucaanaqeeyaan, candhooyinkaaba laysku dhufanayaa iminka. Waxaad arkaysaa nin iyo gabadh aan isqabinoo maheblaaya qurba ay ka timi, dabeetana laabtaaba la isa saaraya. Waxaaba laga yaabaa tan ruuxa dumarkaana ninkeediiba la socdo oo saw kaa orgac noqday. Mar haddii islaantiisii shafka shafka loo saaray, isagii xagguu talow ku tirsan yahay. Marka waa xaaraan, waa xaaraan in laba qofoo kale ajinabiya jidhkoodu istaabto. Xadiidkii aynu ka faa'idaysanaynaa, haddii maruun la gacan qaadi lahaa ruuxa dumarkaa Nebi Maxamed gacan qaadi lahaa calayhi salaatu wasalaam, heshiiskan heshiisyada ugu qiimo badan heshiiskii islaamka ee ragga uu ku gacan qaadi jiray buu dumarkana ku gacan qaadi lahaa. Baabu thabaati cala addiin, ku sugnaanshaha diinta laynoo sheegaya. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxu uhi: ya'tii cala annaasi zamaan, ummadda waxa soo mari doona oo ku soo socda wakhti, alsaabiru fiihim calaa diinih, qofka diintiisa ku adkaysta ee xejista, kaalqaabidi cala aljamri, wuxuu la mid yahay qof dhimbiil gacanta ku haya oo kale. Bal sawiro dhimbiil cad ama xabaddaa dabka ah ee dadku malaa dhimbiisha waa laga yaabaa inaan wada garanaynin, dabka intaa kuusana cas, qofka sidaa intuu u qabto saa gacanta ugu haya, intee in leeg baad ku hayn kartaa? Sidaadaad u qabataba waa inaad saa usii daysa un aad xalbida. Marka waa wakhtigaa diinta dadku ay qariibka ku noqonayaan. Bada diinu qariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Oo qurbada islaamka bilowgiisii iyo qurbada xagga dambea kala duwan. Qofka islaamaa berigii hore lala yaabi jiray, iminkana qurbadan aakhiru zamaanku nooca ay tahay waxa weeye waa qofkii oo muslim oo islaamkii ku abtirsanaya, haddana islaamkii la yaabaya. Waaxihii iyo cural islaam, islaamka qaybihiisii marka loo sheegaa buu leeya war waxaasi diin maaha, naga daa. Haddana diintii wuu ku abtirsanaya, waa ka kuugu daranba. War waxaani diintu ku jiraa, qur-aankaa sheego, xadiid baa sheegay, me adeer iga daa, maa samicnaa fii aabaa'ina lawaliin buu ku leeyahy. Markaa xadiidku wuxuu inoo sheegayaa qofku inuu wakhtigaa ku adkaado diintiisa oo aanu ciirciirinoo aanay duufaanada iyo dabayluhu diinta weydaarinin, ta shubhada, ta shahwada, ta shirkiyaadka, ta gaalada, waxa iska ilaaliyo. Baab ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali wuu ku ilaalinaya, wuxuu kuu diiday iska daa, adigana waxaad doonaysa wanaagsan buu ku siin. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi: kuntu khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashiisaan xagga dambaan u saaraa yowman maalin, oo gaadiidka Ayuu dhallinyarada yaryar nebigu ay la fuuli jireen, marka xagga dambe uu saaran yahay gaadiidka. Fariin buu nebigu farayaa, laakiin fariintan Ibnu Cabbaas kuma koobnee, dee ummadda islaamka oo dhan buu gaadhsiinayaa. Fa qaala nebigu wuxu uhi: yaa ghulaam, ninkan dhallinyarada ahow, waa qofku ilaa markuu dhashay ilaa intuu 9 jir ka gaadhayaa ghulaam la ydhaah. Innii ucallimuka kalimaat, kelmadaan ku barayaa, aadaab iyo axkaam iyo arrimaan kuu sheegi, erayadan soo socda laga faa'iidaysanayo. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaaline. Marka wixii waxay la mid tahay in tansurullaaha yansurkum oo kale. Ilaahay ilaali, wixii uu kuu diiday iska daa, wixii uu ku farayna fuli, isaguna wuu ku ilaalinoo adduun iyo aakhiraba waxaad ka baqaysuu kaa duwi. Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, xaggaaga horaad ka heli oo wuu iskaa barbartaagi. Idaa sa'alta fas'al illaah, markaad cid wax weydiisanaysa Ilaahay weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, markaad cid gargaar weydiisanaysana isticaanada Ilaahay gargaar weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa anna alummata low ijtamacat, haddii ummaddu ay u midowdo calaa an yanfacuuka bishay, inay wax kugu taraan, ummaddan adduunka ku noole hadday u heshiiyaan inay wax kugu taraan, lam yanfacuuka, waxba kuguma tarayaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu allaahu laka, Ilaahay uu kuu qoray. Wuxuu Ilaahay kuu qoruunbay kugu tari karaa. Doorashada ma laha dadku ee Ilaahay baa leh. Walow ijtamacuu, hadday dadku u soo ururaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay wax kugu dhibaan oo ay dhibku soo gaadhsiiyaan nooc kastaba ha ahaadee, lam yaduruuka, kuguma dhibayaan, ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayk, wax Ilaahay uu kuu qorunbay ku soo gaadhsiin karaan. Sababtuna waa maxay? Ruficat alaqlaam, qalimadii waa laga kor qaaday xaashidii lagu qorayey, wa jafat asuxuf, xaashiyihii qadarka lagu qorayna way qallaleen. Qoraalkii Ilaahay wuu dhammaaday, qoyaankiina wuu istaagay. Wax wal oo adduunkan soo baxayaaba Ilaahay agtiisa wuu qoran yahay, dhib iyo dheefba xaaladuhu addoonku marayo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Dadku waxay ku qasban yihiin qadarka inay ku socdaan. Markaa dadku waxbay maleegayaan, waxbay wadwadaan, haddaanu Ilaahay doonin wuu kala tuuri. Dadku waxbay kuu diidayaan, kuu diidayaan, hadduu Ilaahay kula doono waad heli. Imisaynu aragnay dad intoo la ururiyey la laayey oo laba jinaasadii iyo meydadkii ka soo dhexbaxeen, intay dhiiggii iska masaxeen bannaanka iska mareen. War kuwani dadkii la laayey miyaanay ku jirin talow? Way ka soo dhex kaceen. Markaa waa wax aada u cajiiba. Qofkaanu Ilaahay dilayn ama aanu dhib la doonaynin, hadday doonaan dadka qalbigoodunbuu si kale ka dhigayaa, go'aan kalunbaa la qaadanaya, ila Ilaahay baa xukume. Zaada fii riwaayati Axmed, fii riwaayati Axmed waxaa iyadu ku sugnayd: tacaraf ilayhi fi rakhaa. Tacaraf ilayhi, Ilaahay garo, fi rakhaa'i, wakhtiga barwaaqada iyo badhaadhaha, yacrifka fi shidda, isaguna wuxuu ku garan doonaa wakhtiga dhibaatada. Ilaahay xusuusnoo wakhtigaa, isaguna wakhtigaasuu ku garan doonaa. Marnaba Ilaahay addoomihiisa ma ilaawee, laakiin waxa weeye wuu kuu helinayaa. Waclam, waxaad ogaataa, anna fi sabri, sabirka lagu sabro, calaa maa takrah, waxa aad karaahiyeysanaysa in lagu sabro waxaa ku jira khayran kaiira, khayr badan, sidaa Ilaahay qur-aankaba uu ku sheegay. Wa anna annasra maca asabri, shaygan gargaarka la yidhaahdaana sabirku ka agdhowyi, inuu qofku sabro ayuu gargaar ku helaa. Wa anna alfaraja maca alkarb, farajka Ilaahayna wuxuu ku dhow yahay wakhtigu qofku kurbaysan yihi. Wa anna maca alcusri yusra, wa anna maca alcusri, dhibaatada waxa weheliyey yusran, fudayd. Fudayd unbaa mar kastoo dhib jiro ayuunbaa ku xiga. Musnadu Imaamu Axmed buu ku suganya, waana saxiix. Macnaheedu waxa weeye dawaamu alxaali min almuxaal, adduunyada xaalad keliya laguma daa'imo.
Aakhira xaalad keliya lagu daa'imaa oo dadku ama naar ay ku waaraan ama janno ay ku waaraan. Laakiin adduunku wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmahaasi way isdaba wareegayaan. Mar waa guul, mar waa guul darro, waa gaajo, waa dhereg, waa cudur, waa caafimaad. Markay laakiin arrimuhu ugu adag yihiin buu farajkuna ugu dhow yahay. Waxaan dadka waxaan loo marinayaana dee waa imtixaan la eegaya inay ku sabraan. Baabu cidami ajri dacwati ila Allah, wuxuu u baab yahay abaalmarinta iyo ajriga laga helayo Ilaahay xaggiisoo dadka loogu yeedho. Shaqooyinku way badan yihiin, shaqada ugu weyni ugu qiimaha badani waa dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho, oo ducaaddu dee way iska badan yihiin, laakiin addacwatu ila Allah qeydkaasaa la socda. Can Sahli bni Sacdin can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau ihi: wallaahi baan ku dhaartay, laan yahdiya allaahu inuu Ilaahay ku hanuuniyo bihudaaka hanuunkaaga sababtiisa aada soo hanuuninayso rajulan waaxida nin keliya, khayrun laka way kaaga fiicanta min xumri nacam, geela gudguduudan ama cascas ee midabkaa leh. Cali buu nebigu la hadlaayo, Cali waa dagaal baa madax looga dhigayoo wuxuu leeyay nimankan miyaan ku hirgisaa oo waan la dagaalamaa uun ilaa intay nooceennoo kale noqonayaan. Wuxuu ihi maya, waxaad ku dadaasha hanuunka, inuu Ilaahay qof qura sababtaada ku hanuuniyo ayaa kaaga fiican geelaa cascas. Marka hadafka loo socdaa halaag maaha, waa hanuunin. Marka haddii la helayo dadkii oon la dilin inay hanuunaan, waaba taynu doonaynaba. Dadkan waxaa loo dilayaa diintii iyo iimaankii iyo Ilaahay iyo hanuunkii bay ka hor joogaan ummadda, waana hubaysan yihiin. Maxaa lagu sameeyaa? See dadka loo gaadhsiinayaa diinta iyo khayrkiiyo wanaagga? Saasaa gaalka lagula dagaalamaa. Laakiin haddii uu taaba iska daayaba oo markaynu wacdinaynu waanino uu soo hanuunuu soo hagaago, te waynoo dhanta. Marka maqaasidda waxyaabaha lagu gaadhayo jihaadkii ayuu ka mid yahay hanuunku. Mar dacwad baa lagu gaadhi, marna waxaa lagu gaadhi doonaa, waxaa lagu gaadhayaa jihaadkii. Hataa haddii lacag lagu gaadhayo waa la hanuunin, waa la siin doonaa. Ilaan baashu marmar bay dadka bislaysaaye, oo waa tii aynu garanaynee dee sekada qayb baa loo baasgaray ama la siiyaa dadkan soo islaamaya, la yidhaha almu'allafati quluub, mu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigoodu soo dhow yahay. Marka haddii loo dhiidhiibo wuxuu odhanaya war diintani waaba diin macaanoo uu soo islaamaya, marka dambena iimaankaa biyo dhigaya uu iska istireexi. Baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaani, wuxuu u baab yahay baabkan 34 iimaanku inuu nuqsaami karo kordhi karana. Baabkii ile waxaynu ku jirnaa kitaabkii iimaanka, islaamnimada, caqiidada, shucabuliimaan, cura alislaam ayaynu ku jirnaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, waa asxaabigii ugu xadiid badnaa oo Abi Hureyra ninka keliya u qiray buu ahaa inuu ka xadiid badan yahay. Haddana waxaa la ogsoon yahay xagga riwaayada la wariyey Abi Hureyra ka xadiid badan. Qoraabuu ahaa laakiin aan waxba maan qori jirin. Marka waxaa la yidhaahdaa aabbihii oo madax ahaabuu xaggaa ku yaro mashquulay, ama nin xalqadaha iyo aan ku badnaynoo cibaado badan buu ahaa. Abi Hureyrana xagga cilmiga iyo ardayda inuu waxu sheegaaba uu ku badnaa. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: ina aliimaana la yakhlaq, iimaanku wuu baaliyoobaa, fii jawfi axadikum, midkiin gudihiisa. Iimaanka qofka gudihiisa iyo qalbigiisa ku jiraa waa baaliyoobaa, wuu duugoobaa. Af Soomaaligaynu isku dayaynaa bal inaad marka wax la fasiraya waxa la isku dayaa in lagu dhawaado. Imika wuu baaliyoobaa dee waa af Carabi, laakiin duug baan af Carabi ahayn. Duug waa af Soomaali, marada duugga ah ama hunka ah wuu duugoobaa iska dheh. Kamaa yakhlaqu athawbu alkhalaq, siday u duugowda marada duugga ahi, marada baaliga ahee liidataa sida ay muddo la xidhan yahay, siday hun iyo huudhaydh u noqoto. Luqadii casriga ahaydna ku daro, qaar baaba huudhaydhkaasun garanaya oon hun iyo baali toona garanayni iyo duugtoone. Siday huudhaydhka u noqoto marada baaliga ahi, Sidaasoo kaleu iimaankiina u noqdaa mid duugahoo gaboobay. Fas'al Allah, Ilaahay weydiista, an yujadida aliimaana fii quluubikum, inuu iimaanka ku cusboonaysiiyo laabtiinna iyo gudihiinna. Ilaahw iimaanka noo cusboonaysi ku ducaysta. Sidaasuu ina faray rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa iimaankii waa heerkaasuu gaari karaa. Marka maadigu waxa weeyaan khalaqa weeye, akhlaqana waa sidoo kale bilfatxi waadammi. Khaluqa iyo khalaqa labaduba waxa weeyaan wuu baaliyoobay. Akhlaqana mararka qaarkood bay saasoo kale noqotaa. Akhlaqa thawbu, maradii baa baaliyowday. Mucadde iyo laasimna waa noqdaa. Marka waxaa kala duwan khalaqa oo wuu baaliyoobay iyo khalaqa wuu abuuray. Ilaahunbaa wax abuura subxaana wa tacaala. Masderkaanay ku kala duwan yihiinoo khalaqa wuu abuuray maxay? Khalqan. Halkanna khalaqa khalaqan, ilan kamaa yakhluqu thawbu alkhalaqu, inaanay iskaga kaa darmin baan u jeedaa ereyadu. Khalaqa khalaqan iyo khalaqa khalqan, farqigaasaa udhexeeya. Waxyaaba aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid ah ahmiyatu tacaluqi billaahi, ahmiyatu talatuf dheh. Waa xadiidka hore iyo kan markaynu isku soo xidhno saddexdan baaba. Ahmiyatu talatufi maca alawlaad wa maca asigaar, dadka da'yarta ah in lala ciyaaro oo la soo dhoweeyo, oo waxyaabaha had iyo jeer qofka ay ku jeclaadaan waayeelka ah ayuu ka mid yahay, ee aabbaha iyo hooyada iyo murabbiga iyo mucallimkaba looga baahan yahay. Siduu nebiguba ula ciyaari jiray carruurta yaryar, wiilal iyo gabdhaba. Mixraabkaasi wuu soo qaadan jiray kuwa yaryar, mimbarkaana wuu ku hayn jiray Xasan iyo Xuseen. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a almurabbi yuxashidu alhimam, qofka ummadda tarbiyaynaya hamigooda iyo hankoodu kor u qaadaya. Waa duruustan uu siinayo nebigu inan ka yara Cabdillaahi bnu Cabbaas. Cabdillaahi bnu Cabbaas markuu rasuulku dhintay sala allahu calayhi wasalam intee buu jiray? Ya man yacrif taraajim arijaal laazim waa muhiim, iyo dee siiradii asxaabta. Taqriiban waxaa lagu tilmaamaa inta u dhaxaysa 11 ilaa 13 meelaha ayuu jiray. Waxaanoo cilmiyana wuu soo ururiyey isagoo yaroo ciyaala. Bal ciyaalkeennii iyo ciyaalkaa asxaabta caalamka u dhexeeya eeg. Markii dambe qur-aanka maan xafidsanayn buu nebigu muu dhiman buu ihi xataa xafidtu lmuxkam, qaybta qur-aanka muxkamka loo idhaa mufasalka shanta juse hoose ilaa aan xafiday. Nebigu muu dhiman. Markii dambuu wada xafiday qur-aanka uu nebigu dhintay. Kibaaru saxaaba, asxaabtii waaweynaa khulafadu ay ka mid ahaayeenna cilmiguu ka ururin jiray. Marka waxaanoo cilmiya badankiisa wuxuu ka ururiyey asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Dadaaluu sameeyey intii nebigu mootanaa ayuu u badnaa. Marka himadiisa iyo hankiisa ayuu ilmahaa yar nebigu kor u qaadaya, sidii uu ahaa Luqmaanulxakiimba. Bal suuratu Luqmaan soomad akhri, yaa bunaya yaa bunaya yaa bunaya, mawjaduhu kala hadlayo qaar baa aada u sarreeya oo qeybka iyo caalamul aakhira iyo xisaabta iyo yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina allaha latiifun khabiir. Ogow buu leeyahy aabba inuu Ilaahay xogagaal weyn yuu qalbigaaga daalacanaya, aakhirada wax walba xisaabin doono. Markaa dadka yaryar hankooda in kor loo qaadoo la jiheeya aad bay muhiim u tahy. Wakhtiyada ay waxaan yaryar daawanayaana bigbigle Tom Jeringa iyo soomad arag, waxaasay wax ka bartaanoo duruusa, duruustaa duruus la mida baynu u laqimaynaa. Waxaa xadiidka aynu ka faa'idaysanaynaa oo xadiidka kusoo noqonoqonaya jawaamiculkelim, kelmadaha koobkooban laakiin gudaha ballaadhana Ilaahay uu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaad ka arkaysa, waxaad ka arkaysaa addunyaa daaru ikhtibaar, meeshu waa meel lagu imtixaanan yahay. Hadday waxaasi ku soo maraan ogow, hadday waxaasi ku soo maraan sidaa caqiide. Waa tarbiyuu nebigu siinaya, tallaal buu siinaya. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa waa arrinta shanaad, ahmiyatu ashirqi maca Allah. Qofku Heshiiskuu Ilaahay la gelaya, ballantuu u qaaday, caqiidadu caqiidaysan yahay, yaqiintuu ku qabo inay tahay wax weyn oo aan sahlanayn. Alisticaanatu billaahi waxdah, markaad cid kaashanaysa Ilaahay kaasha buu nebigu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka waa xasri, keligaa baanu isticaano kaa doonaynaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ahmiyatu maciyati illaahi subxaanah, inaynu mar walba ku dadaallo wehelka Ilaahay. Dadku iyaga ninbaa xaaskiisa weeshanaya, mid kalaa weeshanaya saaxiibadaya, mid kalaan cidla istaagayn ilaa uu helo kuwa u codeeyey. Laakiin salafuna saalix qaar baa Ilaahay un weheshan jiray. Waa marxalad la gaadho. Waar hebel miyaanad caajisayn, keligaa unbaad halkan iska fadhidaaye. Markaasaa wuxuu leeyahay awayastawxishu maca Allaahi axad, oo ma qof Ilaahay haystaa cidlaysanaya? Qof Ilaahay haysta oo Ilaahay la faqaya oo fikiraya, ma ninkaas miyuu cidlaysanayaa buu ku leeyay. Dee mayn mawjaddaa inagu dee maynaan gaadhin, hebel iigee baynu marayna. Ahmiyatu ducaa, ducadu qiimahay leedahay baynu ka arkaynaa. Alisticaanatu bilmakhluuqi bima yaqdiru calayh, makhluuqa waxa laga kaashan karaa waxay karaan, laakiin xataa makhluuqa laftiisa marka aad leedahay hebelow isaaci ama wax isii, ha qaldamina, Ilaahay sii mar. Ilaahay addoonkaasaan wax weydiisanaya, waxaa inuu iga taageero arrin iyo aqoon iyo adduun, ilaah ii sakhir, qalbigiisu irmaanaynaya oo godlanaya. Marka isticaanada makhluuqu waxay soo hoosgelaysaa isticaanada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kii aad ka baqdana Ilaahay sii mar, qalbigiisuu dubayn. Kaad wax ka sugaysana Ilaahay sii mar, qalbigiisuu ku fududayn doonaa. Marka suldaan ka cabsataan iyo qof daalima, soo nebigu adkaarinamuu barin sala allahu calayhi wasalam. Adkaartaasaad akhriyaysaa haddaad garoon marayso oo kuwa countarka fadhiya siday usoo yar indhagiirgiiran yihiin aad ka baqato iyo inay ku qabsadaan, ood adkaarta akhrido, iyagoon kuba soo eegin bay iskaa dhaafinaya. Waa waxyaaba la tijaabiye wey. Waaya, waxyaabahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay sida wanaagsan haddaad ula dhaqanto, si wanaagsan buu kula dhaqma. Wuxuu Ilaahay ku yidhi xadiidka nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, maalintaad ladanta Ilaahay ilaawin, isaguna wuxuu kuu gargaari doonaa maalintay kugu adagtay. Markaad dheregteed, badhaadheed, barwaaqaysanteed, caafimaad qabto, haddaad tidhaa wax miyir qababa haddaad aragto ood cerkaa marayso oo cudud iyo awood iyo cuud iyo xoola in sheegatood kibrayso, marka ay kugu dhegto cudur iyo caydhna aad dabeetana Ilaahay owda hayso, maxaa lagugu hilinso adigii Ilaahay ilaaway maalintii adkay? Bal duruustuu nebigu ina siinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu sixi lahayn ama baraarujin lahayn aan idhaahdo lafdigaas alxumru waannacam. Xumur ha odhanin. Waan maqlaa dadka qaarkoodoo khudbadaynaya oo la idhaha khayrun laka min xumuri nacam. Xumur marka bidami lmiim la akhriyo waa maxay? Waa jamcu xamiir, xamiirun xumurun, dameero. Dee meesha gela casxas baa looga jeeda, dameer laguma sheegay. Marka bidami lmiim waa jamcu xamiir, xumruna waxaa loo yaqaanaa geela cascas. Annacam iyo annicam baa kala jira. Annicam haddii aad tidhahdo macno kale, nicam waa jamcu nicmatin, waa nicmooyinka weeye taas. Nacamna waa mufrad jamciisu yahay ancaam, walancaama khalaqahaa lakum. Marka geela iyo adhig iyo lo'da ancaam la ydhaah nacam, mararka qaarkoodna geeloo keliya loo isticmaala sida halkan oo kale. Taana waynu yar baraarujin lahayn si aad ninbaa wuxuu idhi markaan dhagaysto khudbadda inuu khatiibku cilmiga naxwada yaqaaniyo in kale waxaan ka gartaa buu ihi xamdaladiisa u horraysa, ina alxamda lilaahi naxmuduhu hadduu idhahdo kani sarfiga ma yaqaana idhaha buu naxmuduhu naxmaduhu weeye qiyaaska sarfigu. Marka tanna waa tii oo kale oo khayrun laka min xumuri nicami haddaad tidhaah way kala kacday min xumuri nicami, wuxuu nebigu u jeeday waxaan ahayn baa ka soo baxay. Waxaynu halkan ka faa'iidaysanay baabka cidamu ajri dacwa, xaajatu alinsaani ila alhidaaya. Qofka bani aadamkii wuxuu ugu baahi badan yahay intuu adduunkan joogo hidaaya, hanuun. Xataa aakhire markuu joogana hidaaya u baahan yahay. Intee oo aayadoodba ereygaa hidaaya ku soo arooray. Suurat alfaatixa markaynu akhriyayna maxaynu leenahay? Ihdina asiraata almustaqiim baynu ku celcelinaynaa. Ilaahw jidkaad dadka wanaagsan jidkoodii toosnaa nagu hanuuni.
Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim fabihudaahum iqtadi. Dadkani dhuuni iyo cunno iyo dhar iyo jidh iyo caafimaad waxay uga baahi badan yihiin hanuun. Hadday hanuun helaan wax waliba uu hagaagi. Wax kasta hadday helaanay bilaa hanuun yihiinna halaagu daa. Marka qofka dadka ugu qiimaha badan ee ugu tolsan ee ugu anfac badani waa qofka hidaayada kula dadaalaya. Sidaa daraaddeed qaraabo xidhiidhinta iyo samafalka waladka iyo waalidka waxa ugu muhiimsan in dadka hanuun la siiyo. Inaad hadiyada u qaybiso ehelkaaga iyo aqaaribtaada iyo ubadkaaga iyo ooridaada waxa ka horeeya inaad hanuun u qaybiso, soo maaha? Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha quu anfusakum waahliikum naara waandir cashiirataka alaqrabiin. Intaasoo daliil nebiga lama odhanin ba reerkii u shaqeeyo, reerkii qaar baa xanuunsanaya aada u daweeyo, reerkii tacliinta baro, dhismaha baro. Waxaa nabiga lagalama hadla, waxa la leeyahay qaraabadaada u yeedho, u dig, digniinsi, hanuuni, salaada far. Halkaasaa lagala hadlaya. Idan markaa qaraabo xidhiidhinta ugu muhiimsani dadkaaga haddii aad wax u tarayso hanuuni, aabbahaa hanuuni, hooyadaa hanuuni, carruurtaada hanuuni, xaaskaaga hanuuni, ummadaada hanuuni. Dacwatu yaa qawmi bay isu taagi jireen rasuullada, soo maaha? Rasuulayba yaa qawmi, yaa qawmi buu leeyahy. Tolkeenna inaynu dabagallo oo waxay dooranayaan iyo waxay doonayaan adduunya aynu u dabagallo, waxa taasi arrin maahee, waa in dadka Ilaahay xaggiisa loo jiheeyaa. Markaasi iska dhargiya, iska miirsan doonaan. Marka samafalka ugu weyneed qof ehela, asxaaba, aqaariba u fidisaa alhidaaya. Waa kaa nebigu uhi duunyo kasta oo la helo, iminka geela cascas buu sheegay, dee dad baan geela cascas baa aqoone bahashii daarihii iyo doolaradii. Taa waxaa kaa idinka fiican inaad dadkiina hanuunisaan buu rasuulku lehi sala allahu alayh wasalam duunyada. Idan xaajatu linsaani lilhidaaya waa shayga ugu horreeya weeye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa iimaanku waxyaabaha uu ku baaliyoobo waa maxay? Waa macaasida. Waxyaabaha uu ku cusboonaadaana waa maxay? Waa daacada. Iimaanka haddaad doonaysa inaad tajdiidiso, guriga rebedin baa loo sameeyaa, waa la qurxiyaa, decoration baa loo sameeyaa, daacadun baad kula dadaalaysa. Marka qof dadka markaynu dalka qurxinaynana waa si gaara iyo dariiqyada dadka markaynu qurxinaynana dee waxaynu kula dadaalaynaa diin. Markaasay noqonayaan dad xishoonaya oo ammaano leh oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo aan laga xiiso goynayn. Baabu iftiraaqi hadihi umma, wuxuu u baabiyey ummaddani inay qaybsami doonto. Waxyaabaha cudurka ahee laga sii digayay ka mid tahy. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi iftaraqat ilyahuud, yuhuuddu waxay u kala tegeenee u qaybsameen calaa 71 firqa, 71 qaybood ama 72 qaybood ayay reer Banu Israiil u qaybsameen yuhuuddii. Wa tafaraqat innasaara, kuwii kiristankaana waxay u qaybsameen calaa 71 firqa, 71 ama 72 qaybood. Wa taftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummadaydanina waxay u qaybsamayaan 73 qaybood. Xadiidku waa saxiix xasanun saxiixu, wa fii saxiixun xasanun aqwaalu fii kulliha qad dahara ikhtilaalu uma aljawaabu bitanawuci sanad lixasanin weli saxiixin yuctamad. Aqwaal badan baa kusoo aroortay saxiixun xasanun. Marka ereygaa Tirmidi baa inta badan isticmaala, laakiin qowlka u fiicani waxa weeye dariiqooyinka qaarkoodna waa xasan sanadka, dariiqooyinka qaarkoodna waa saxiix. Biictibaari hada asanad alxadiidu saxiix, wa biictibaarin aakhara xasan. Ibnu Maajah baad ka eegi. Can Cawf bni Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Soomaad arag, iftaraqat alyahuudu calaa 71 mise haa mid baa ka horeeya. Wa canhu Abi Hurayra xadiidkaa laga warinaya qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi latattabicunna. Mar haddii caynku saa u goda inuunu tawkiidka ka horeeyo waxyaabaa la xadfee soo baadh, macnaha ficilku nuuntii baa la gooyey, latattabicuunanna. Marka nuunu tawkiidkii iyo aan idhaahda nuuntii rafcada iyo wixii wowgii iyo wixii baa go'ay, markaa damadu taasay u taagantay. Waxay idin raaci doontaan sunana man kaana qablakum, Ummadii idinka horreeyey dariiqyadoodii, baacan bibaacin, hadday baac qaadaan, baacu dee waa labada gacmooda saa loo kala bixiyo inta udhaxaysa, wa diraacan bidiraac, dhudhun hadday qaadaan waa dhudhun baa qaadeen, wa shibran bishibrin, hadday taaka qaadaan idinkuna taaka idin qaadi. Xataa low dakhaluu, haddii ay galaan, fii juxri dabbin, bahashan la yidhaahdo maasacagalayda ama afariye adinlayda godkeeda hadday galaan, la dakhaltum fiihi, idinkuna way idinka dabageli. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuula Allahi, alyahuudu waannasaara, ma yuhuud iyo nasaaraad u jeedaa? Kiristanka iyo Yuhuudda miyaa? Qaala markaa rasuulku waxau ihi: faman idan? Haddaa waa ayadee, waa iyaga un dee dadka hankaa leh, dadka duufsadaa waa nooca alla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa Ilaahay baa usii warramay. Bal iminka adduunkan aynu ku noolay yuhuud iyo nasaara intay ka yihiin? Dee tiradoodu way yartahay. Jina iyo Hindiya marka laysku daro qura maxaad u malaynaysaa? Haddana waa nimanka adduunyada wareeriyey, labadaas isxambaarka ahi. Kuwaasi dee muslimka dhexdooda unbaabay laayaanay usii badan yihiin bariwe, laakiin adduunyadan kale dee inay la shaqaystaanay adduunya ayay isku dayaan. Kuwani maalkooda iyo manaaficdooda mabaadi bay ku dawada iyo ifsaad ayay ku daba wadaan. Marka waa niman xagga sharka iyo adeegsiga shaydaanka u hanweyn. Dadka dhibay waa yuhuud iyo nasaaro wey. Waa ayadee haddaabuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Can Cawf bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iftaraqat ilyahuudu calaa 71 firqa. Xadiidkana wuxuu sheegay yahuuddu inay 71 qaybood noqdeen. Fawaaxidatun fi ljanna wa 70 fi nnaar. Mid baa jannada gelayoo dadkii iimaanka lahaaya, kuwa kalena waa naarta. Waftaraqat innasaara calaa 72 firqa. Kiristanku 72 qaybood bay u qaybsameen. Fa 71 fi nnaari wa waaxidatun fi ljanna. 71 baa naarta gelaya, qoladii ashahaadatee islaamtayna jannaday gelayaan. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay buu nebigu nafti Nebi Maxamed ilaaha naftiisu gacantiisa ay ku jirtee, lataftariqanna ummatii, ummaddaydu waxay u qaybsami doontaa calaa 73 firqa, 73 qaybood. Waaxidatu fi ljanna, qolo jannaday gelaysa, wa 72 fi nnaar, 72na naarta. Qiila yaa rasuula Allaahi man hum? Asxaabtu waa muhiim su-aalaha inoo weydiinayaan nebiga. Waxay yidhaahdeen man, waxaa nebiga lagu yihi man hum, kuwaas waa kuwee? Markaasaa wuxuu uhi aljamaaca, hum aljamaaca, ay cala alxaq, almujtamiciina cala alxaq, waa kuwa xaqa ku urursan. Riwaayadii Tirmidiya saxiixa ahayd waxayd maa ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo asxaabtaydu manhajkaanu haysanno waa kuwa ku dul sugan alkitaabu wasunna. Ilaahayna muxuu uhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddii ay u hanuuna u rumeeyaan sidaa u rumayseen oo kale nabiga asxaabtiisii haddaad tihiin, way hanuuneen. Waxyaabaha xadiidkan markaas aynu ka faa'iidaysanayno ayaa waxaa ka mid ah, bal hadda u fiirso, nebigu wuxuu ihi nimankan kiristanka iyo yuhuuddu muslimkiinu sidaa u daba cararaysaan, godka maansacagalayda haddii ay galaan idinkuna way idinka dabageli. Ninbaa wuxuu yidhi culimada muslimiinta ee wax daraaseeye ka mid a, waxaan dabagalay buui bahashan maansacagalayda laydhaa ama afaryaadinlayda, waa la gartay soo maha, bahashan gurguuranaysa dabada dheer iyo xaaska weega berriga marta, carabtu waabay cunaanbe. Taasaan godkeeda raadiyey, godkeedii baan baadhbaadhay, waan u fiirsaday. Laba arrimood buu kaga duwan yahay buuhi godadka xayawaanka kale. Xayawaanka kale godkiisa wuxuu u sameeyaa meeluu ka laydhsado iyo meeluu ka baxa haddii khatari timaado, jiirkana ku dhaho intuu qodaabuu meel yar ka neefinaya, haddii xaggan lasoo oodo halkaasuu ka boodaya. Xayawaankii aad baadhayso meel kale ka baxay baad arkaysa, sida andargaroonnada nuclearka laga samaystoo kale. Oxygentii hawada meeluu ka qaatana wuu sameeya. Xayawaanadu way nadiifiyaan godkay galaan. Isagu nacasnimadiisa godkiisu dalool quruu leeyahy oo uu ka soo jiireeyo onama dib u galaba. Godkiisu meel oxygeenta laga qaato ma leh, waa lagu caburaya. Godkiisu waa qarmuun oo xaarkiisu ku ururiya. Marka nimankan gaaladee uu nebigu inooga digayo noloshoodu waa cidhiidhi, waanay qarmuun tahay, waana cidhiidhi, khatarna way ku xeerantah. Waa meeshaa lagu halaagsamayo ee urta badan ee bilaa oxygeenta ah nolosha gaalku.
Noocaas ninkii la noolaado baa garan karaya. Iyo maanta se wax u wadaan dee inagaasoo waynu arkayna. Xadiidkan ka warramaya ummaddan inay 73 qaybood noqon doonto ma sugan yahoo saxiix maya mise ma aha? Ibnu Xasam, Shawkaani, ragga qaarkood baa waxay leeyihiin ma sugna xadiidku, oo dee cilladay keeneen. Laakiin culimmada agarkooda iyo ragga cilmiga takhriijiya xadiidka waxay u badan inuu saxiix yahay xadiidku, sidaa iminkaba aad ku arkayso. Waxay isweydiin leh ummaddan uu nebigu uhi ummaddaydaa 73 qaybood noqonayso, midunbaa jannada gelaysa, 72na naarta. Ma ummatu dacwaba mise waa ummatulijaaba? Ummatu dacwa waa gaaliya islaam dadka, ummatulijaabana waa intii nebiga soo ajiibtay. Qayb baa culimada ku doodaysa waa gaaliya islaam, lakiin waxay u badan yihiin ummatulijaaba inay yihiin ummaddii ashahaadatay ee rumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay culimadu u badan yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uma bixin inuu cayimo qolada ay yihiin, muu qolo gaara cayimin, laakiin muwaasafaad iyo tilmaamuu bixiyey kuwa badbaadaya. Sidaa daraaddeed kuwa halaagsamaya iyo kuwa badbaadayaba maadaamuu sifooyin siiyey oo waa qolo heblaayo, waa reer bani fulaan, waa fulaan oo aanu odhanin, waa takalluf iyo kadeed inaynu nidhaahno firqatu naajiya waa qoladaa, kuwa halaagsamayaana waa qoladaa iyo qoladaa. Dee ile nebigu mu odhan sala allahu calayhi wasalam, laakiin tilmaamuunbaa la raacaya. Xadiidka lagama fahmayo takfiira hadihi alfiraq, qolyahan naarta gelayaa inay gaalo yihiin lagama fahmayo. Dee waa naarta waxa gala way ku waarayaan muu odhanine, qolo ashahaadanayso islaama baa dee naarta gala, soo maa? Markaasaa lasoo nadiifiyaa, jannaday ku dambeeyaan. Oo dadka mu'miniinta ama muslimiintu dee ma wada galaan calatuul jannadae, qayb baa lagu soo nadiifiyaa jannada naarta oo soo mara. Marka firqadahan inay gaala yihiin lagama fahmayo. Xadiidku waxa uu inoo sheegayaa oo aynu ka fahmaynaa altaxdiir min alikhtilaaf fi usuuli iddiin, diinta usuusheeda in la isku khilaafo. Ikhtilaafka noocana ee kooxa ay noqdeen dadkani maaha ka furuucda masalooyinka fiqiga ee waxaa la isku khilaafo maaha, laakiin waa khilaafyada waaweyne usuusha caqiidada diinta la isku khilaafo. Kan kale ee masalooyinka diiniga la isku khilaafayo ee fududi isagu ma soo gelaya halkan, ila laguma kala tegina, dadkii way wada joogaan. Waxa aynu ka fahmaynaa xadiidka ahmiyatu diraasati alcaqiida, baabkan caqiidada la idhahda inuuka ku jirno barashadiisa in la barto inay aada u muhiimtay, oo da'yarta iyo waayeelba qofku funuunta uu baranayo qur-aanka ka sakow waa in caqiidada dadka loo dhisaa, si uu qofku shakigana uga baxo, shubhadana uga joogsado. Shakigu waxa weeyaan dee waxbuu qofku ka shakiyayaa sax, waxaa laga yaabaa inuu wax qaladana aamino, wax saxana ka baydho, inay shukuuki ku furanto. Marka si uu yaqiin u helo waa in caqiidadii loo dhisaa. Caqiidada qofka loo dhiso waxay keenaysaa tallaal, qofkuu ka tallaalan yahay wixii xumaa ee shubuhaadkii iyo shakigii shaydaanka uu ka tallaalan yahay. Waa kaa nebiguina tababaray calayhi salaatu wasalaam, haddii dadku waxaa kugu akhriyaan iyo hadduu shaydaanku daakhilkaaga intuu galo waxaa ayaa abuuray, waxaa ayaa abuuray, Ilaahay baa abuuray, ku khaaraji, aamantu billaahi ku khaaraji, acuudu billaah. Waa arrimahaasoo dham waa waxyaabihii qofka qancinaya bay ka mid yihiin. Marka labadan arrimoodee maanta ayna waalee shubhada iyo shakiga, dadkii qaybna shubha lagu furay, qaybna waxaa lagu furay shahawaad oo qofkii naftiisiibaa hogaaminaysa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanaynay ka mid tahay in dadku ay ku dadaalaan urursanaanta ummadda islaamka ah, in lagu dadaalo in la ururiyo maqaasiday ka mid, xaqana lagu ururiyo, si kale laguma ururin kara cala alxaq in lagu ururiyaabaa aad iyo aad u muhiima. Aljamaaca, ahlu sunnati waljamaaca, sidaasaa markaa loogu bixiyey. Firqooyinkaasina dee ummadday ka wada tirsan yihiin, qaybaha naarta galayna waa laga yaabaa inaanay ku waarine Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaro marka dambe kole day iimaan leeyihiin. Marka inahaasaa si guud culimmadu waxa ay xadiidka ka yidhaahdeen aynu kusoo koobi karnaa. Wa hada ma aqulu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.